Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland uu fasax geliyay xildhibaanada golahaasi ilaa toddobaadka soo socda. Guddida joogtada ee aqalka hoose baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo kulan ka yeeshtay waxqabadka dastuurka dalka. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland oo baaq u diray xujiyada sanadkan rabta inay soo xajiyaan. Iyo gumaystaha Israa'iil oo waajahaya digniino caalami ah oo ka dhan ah dhulka shacabka reer Falastiin. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Fadhigii saakee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxaa ka dhashay buuq ay sameeyeen xildhibaanada aqalkaasi kadib markii guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan uu mudanayaasha aqalkani ku amray in fadhigu intaa ku egyahay, islamarkaana mudanayaashu maalnimada berrita ay yimaadaan. Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayay in la hor keeno xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee muddooyinka u dambeeyay la yaalay golaha guurtida, balse markii kulankaasi furmay guddoomiye Saleebaan ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in looga yeeray aqalka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana mudanayaasha aqalka ay fasax yihiin. Intaas kadib waxaa halkaasi ka bilaabmay buuq iyo sawaxan ay mudanayaasha aqalkani ku diidan yihiin fasaxa uu guddoomiye Saleebaan mudanayaasha aqalkani maanta geliyey.
Waxaanu haddaanu shir guddoonkiinay shir madaxtooyada nalooga yeedhay, shir madaxtooyada nalooga yeedhay. Markaa waynu furanaynaa golaha doodii xeerkii ciidamadana waxaynu geli haddii aan la yidhaaho berrito. Maantana liiska maxaad u qoran berritaynu qorayey, berritaynu gelaynaa, berruu soo diyaargarooba. Waxay yidhaahdeen shirkiina saasuu inoogu xidhan yahay, waynoo berrito waktiga waktigiisa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida joogtada ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay waxqabadka dastuurka dalka. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka guddiga ayaa ujeedkiisu ahaa inay ka hadlaan jadwalka wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidii Golaha Shacabka jadwalkaasi loogu dhaqangelin lahaa. Kulanka guddiga joogtada markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka iyo qodobada ay kaga hadleen maanta habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax ka bedel inuu ku sameeyo baarlamanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqo maalmeed ee wax ka beddelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee Golaha Shacabku go'aan ka gaadhay, iyadoo horay la isula meel dhigay in wakhti ku habboon la keeno Dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishan Nofembar oo berrito ku aadan, waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno. Doodaasi waxay noqon doontaa mid labada aqal ay si wada jira u wadaagaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhti kooban oo bishan inagu soo fooda leh Maajna inay soo gabagaboobaan afarta cutub ee ugu horeeya ee hadda ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka. Saad ogtihiinba, dastuurku ma aha in dastuur cusub la samaynhayo ee dastuurkani kumeelgaarka ayaa waxaa lagu samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax ka bedel qodobada kolkaa loo arko in aynan waafaqsanayn habkeenna dhaqan ee ku habboon wakhtiga hadda la joogo. Saa darteed markaa baarlamanka ayaana ka gaadhi doona go'aan wada jira. Waxaana filayaa inay muhiimaddu ahaydun inuu bilowdo, wuxuuna bilaaban doonaa qaybintiisu berri toole. Sidaas ayuuna isku raacay guddiga joogtadii. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankiis dastuurku inuu noqdo ku ay baarlamanku ka gaadhaan go'aan ay tiir u tahay maslaxadda ee shicibka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ka qaybgal wanaagsan, iyadoo dooda u furmi doonta keliya ta ayna noqon doonin golaha golayaasha ee lala wadaagi doono cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka iyo aragti ku darsiga inta uu socdo dooda dastuurka. Aad iyo aad baadna u mahadsan.
Saacalitaatiga SBC, Muqdisho.
Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee Puntland ayaa baaq u diray xujayda raba inay sanadkan soo xajiyaan. Cabdulaahi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Garowe ku qabteen shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo culimo ayaa ay ku sheegeen waqtigii la xareysan jiray xajka iyo bixinta lacagaha la soo hormariyey, sida uu noo sharaxayo guddoomiyaha xajida dowladda Puntland.
Inaan ku iclaamino marka hore in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday qiimaha sanadkan xaajiga Soomaaliyeed uu ku xajin doono, qiimahaas oo dhan 4434.6 siday wasaaraddu sheegtay. Sidoo kale wasaaraddu waxay iclaamisay oo shirkadaha xajka ka shaqeeya ogeysiisay in dhammaan lacagta layska wada rabo muddo kooban oo 6 maalmood ah. Sababta keentay in lacagta lasoo hormariyo oo hadda la iska rabana waxa weeye isbeddel ku yimid xilligii laga shaqeyn jiray. Wasaaradda Sacuudiga xajka waxay qabanqaabin jirtay markii waqtigu soo dhowaado. Sanadkan way bedeshay, waxay ka dhigtay in dhowr bilood ka hor shirkadaha iyo dowladuhu ay kireystaan guryihii ay degi lahaayeen, heshiiska ay hore u galaan, mashaacirta teendhooyinka in hore loo kireysto, icaashada iyo serviskii gawaarida iyo shaqo walboo la qaban lahaana in hore loo qabto. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaaday in dhammaan qarashaadkii Sacuudiga looga baahnaa hadda la wada shubo oo xaajiga Soomaaliyeed uusan waqtigu ka dhicin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Puntland, sanadkan xilliyadii shaqada la qaban jiray laga soo hormariyey, sistamkii wasaaradda xajka uu furan yahay oo ay ka dhiman tahay keliya in lacagaha la bixiyo. Marka waxaan rabnaa dhammaan.
Shirkadaha iyo culimada xajida Puntland ayaa ugu baaqay dadka raba in ay xajiyaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isdiiwaan geliyaan, isdiiwaangelintuna socoto.
Aan ugu sheegaynaa oo ku cilaaminaynaa in hawshaasi aysan gaari karin Ramadaanka, ay kasoo hormadhay, nidaamkii xajka oo dhanna laga soo hormariyey. Waqtigan hadda la joogana fiisooyinkii iyo maaragtay nidaamkii uu diyaar yahay, uu bilaabana uu bilaawdayba, lacagaha in lagu shuba ay u baahan tahay, sidii guddoomiyihii hore uu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminaynaa oo dadka bulshada u sheegaynaa sanadkan soo xajinaya inay lacagaha soo shubaan, baasaboorada keensadaan, wixii aan keensan wixii horey.
Xajku waa waktigiisii, alxaju ashhuru lmacluumaat, isagu dee dulxaj weeye, laakiin nidaamkii idaariga ahaa ee Sacuudiga waxay go'aan gaareen in lasoo hormariyo shaqada xajka. Xajka lama soo hormarin. Dad baa waxay odhanayaan, ma xajkaa lasoo hormariyey? Maya, xajka lama soo hormarin, laakiin waxaa lasoo hormariyey farsamada Iyo idaarada iyo fanniga. Waxaa la rabaa Soomaaliya maanta inay mino degto. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay number one noqoto. Marka qofkii Ilaahay u fududeeyey waxaa la rabaa inuu maanta maalmaha kooban baasaboorkiisii iyo lacagtiisa isla socdaan. Ninkii baasaboorkiisa u yaalana war lacagtii bixi. Lacagtu waa lacagtaa dowladda federaalku iclaamisay, 4434.687 miya, waa intaas wey. Ballan baa laisku ogyahay, haddee barbarkay ka baxdaa waa bakayla marayn. Lacagtaasoo lasoo dedejiyo, baasaboorada lasoo xareeyo, immigrationka ballan baa jirta ah xujiyada in loo fududeeyo. Waxaan anagu hadda u qaylinaynaa, u dadaalaynaa, haddee xajkaan ka warqabnaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rabnaa dadkeenu inuusan xaj ka baaqan, Puntland inaan xajkiisa la waayin, ay noqdaan safka hore. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa in hawsha Allah inoo fududeeyo, khayrka inoo fududeeyo, dalkii dadka amni nooga dhigo, wixii bukana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah.
Innagoo dhan xajka Allah ina gaarsiiyo, Allahna naga aqbalo. Kuwii sanadka xajeeyana Ilaahay nagu daro, kuwa loo yeeray oo waxa weeye xajka loogu yeeray oo sanadka loo yeerayna Allah nagu daro. Waddankeenana Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo. Waxa weeye wax waan haysanaa Allah inoo barakeeyo. Dadkii u horreeyay xajiyana Allah naga dhigo insha Allahu tacala oo degdega oo iyagu shuruudda buuxiya. Wasali allahu wasalam wabaarik calaa Muxamadin wasaxbi ajmaciin.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland ee guurtada iyo wakiilada. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka iyo xeerarkii muddooyinka u dambeeyey horyaalay labada gole baarlamaan ee guurtada iyo wakiilada. Ayaa sheegay inaanay aqbali doonin haddii golayaasha sharci dejintu ay soo saaraan xeerar sharciga baalmarsan, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanada labada gole baarlamaan.
Waxaan u sheegayaa oo nimanka la aada iyo aada ula yaabanay, 33-daa sano waddanka waan dhex joogay, maalin kamaan maqnaan. Inta badanna weliba dadkii shaqada faraha ku hayay baan ahaa. Golayaal badan oo kala nooc oo qaar ilaa odayaal soo doortaan iyo qaar la doortaba way nagu soo mareen meesha. Nimanka imika jooga ayaa anigu aan aada iyo aada uga warwarayaa. Waxaad moodaa inay shaqadoodii oo dhanba uga tegeen sidii ay ugu raadin lahaayeen shakhsiyaad sharciyo dastuurka aan waafaqsanayn, taasoo runtiina adag. Waa arkayseen, saddex goor baa guddi la qabtay. Guddi weliba markay soo baxdo waxaa la yidhaha waa la heshiiye, waa la heshiiye, dadka social media lagu wareerinaya. Wax la heshiiyeena ma jiraan. Guddi la diraana dee ciddii diratuun bay ku celisaa waxay keento, ee iyadu ma aha go'aankama dambaysa male. Iminka ilaa habeen hore ilaa xalay waa yaabay social media, waa la heshiiyey, balaa yaa heshiiyey? Afar guddiyoo la diraa dee wax soo qorqoray, dee ciddii diratay bay u keenayaan oo golayaashii bay kusoo noqonayaan. Golayaashana golaha wakiilada waanu aragnay heerka waxaanu ka filaynana waanu garananaa, laakiin golaha guurtidu oo aada iyo aada aniga ixtiraam iga mudan, intii waddankaa uu jirayna la shaqaynayey, mustambeedna uu ahaa, wax badanna badbaadiyey, weligiina aan baaskarayn sharci dastuur ka hor imanaya, aad baan ugu kalsoonay maantana inaanay sharci dastuur ka hor imanaya aanay baaskarayn, waan ku kalsoonay. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciga cid gaari ma samayso. Iminka nimankan mudanayaasha ah ee tafaxaytay ee golba guddiyaasha qaybinaya ee shaqadii kale oo dhan ee qaranka dhigay, miisaaniyaddii qaranka ee 24 ka hor taalla, 24kiina bishii saddexaad baa la gelayaa iminka. Waa 3 biloodkii u horreeyey sanadka. Waa waxa qaranka loogu shaqaynayay. Wax qiimaa lama leh. Waxa qiima la leh in kayra sharciga, sharci dastuur ka soo horjeeda, inuu sharciga u jabiyo cid gaara ayaa qiima la leh kala weynaata. War waxaan idhi dastuurka baaskareeya idin leeyahay, anuu idinkula talinaya. Waxaa baaskaraysaan miisaaniyaddeeda hor taalla, waa ta qaran ku shaqaynaya, shaqada qaranka ku socoto. Maantana waxaa la marayaa bishii saddexaad baa bilaabmaysa. Ana waxaan idinkula talinayaa inta waxaan isku mashquulinaysaan ina shaqada qaranka qabataan oo qaranka gacan siisaan oo waxaa ku dhaarateena fulisaan oo sharciga dalka ilaalisaan. Sharci Ka soo horjeeda dastuurkana cid baaskarayn kartaa ma jirto. Haddaad ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci. Guurtida idinku soo celin kartaa. Hadday guurtida aad jiirsiisaan ama aad soo wada isfahamtaanba, waxa halkan jooga madaxweynihii iyo maxkamaddii. Maaha wax qof gaari ama cid gaari ay ku shaqaysan karto. Ta kale, annaga lafteeda waanu ilaashanana. Haddii ilaa heerkaa dastuurka la jebinayo, qofka horta markaad siinayso waxaanu sharci u lahayn, dee nolosha caadiga ah ama procedureska caadiga iyo universalka ah waa inay jirtaa qofkan wax extra ordinary oo uu qabto aad ku siinayso waxa bilaa sharciga ah ee uu dad kale kaga duwan yahay. Bal noo sheega, annagaaba u ogolaana wax khayra caadi ah oo dadka ay dheer yihiin oo ay waddankan u qabteen noo sheega. Annaga waxaanu aaminsanay inay ka mid yihiin kuwa waddanka waa baabiiyey sharcigiisa oo maanta garoon cidna aanay isku haysano. Waxaan idiin sheegayaa oon aad iyo aad ummadda reer Somalilandna u sheegaya, waryaal laydinku jahabaabin, wax la heshiiye ma jiro. Sharcigana guddi yaroo 10 qof kama heshiiyaan. Sharcigu dastuur buu leeyey, nidaam raacuu leeyay. Golayaashan iyo mid guddigoo la saaray midna ma soo saari karo sharci ka soo horjeeda dastuurka. Hadduu soo saaro, dee waa wax badan baa isbedeli doona, wax badan baa isbedeli. Waxaan idin leeyahay, aan khaasatan qoladan, maxaa la yidhaha, ku mashquulsan imanka ee mudanayaasha oo dalka u soo noqdo, sharciyadiisa ilaaliya oo jeclaysiga iska daaya oo kala jeclaysiga iska daaya oo dadkaa kala fogeynna. Waxa dadka kala fogeynaya, kala dilaya, ee khilaafaadka keenaya, ee colaadda dhexdoodaa keenaya, waa cadaalad darradaa la samaynayo. Bal 13 urur baanu hayno, waxaa la leeyahay saddex baa loo samaynayaa wax gaara, 10-ka kale qiimama leh. Hadday caynkaasi dhacdo, dee wax badan baa iman, wax badan baa iman oo dalka loo soo noqdo. Tacab badan baa loo soo galay, wax badan baa wakti dheer baa loo soo maray, wax badan dhibaatooyin badan buu ka soo gudbay. Haynagu celinina. Dastuur baynu leenahay, waynu ku heshiinay, 97% aynu ku baaskaraynay. War dastuurkeena idinkaa laydiin xisaaro, qaranku idiin xisaaro, dadweynuhu idinku soo doorteen ina u ilaalisaan, inay ilaalisaan baan idinka rajaynayna. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaynu wax ku nahay ee adigu aad wax ku tahay ee ururadu wax ku yihiin ee maxaa la yidhaha golayaashu wax ku yihiin waa sharciga ah. Sharciga inoo ilaali.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada aqalkaasi fasax geliyey ilaa toddobaadka soo socda.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa lagu sheegay inaanu jirin fadhi maalinimada berita ah ay yeelanayaan mudanayaasha aqalkaasi, islamarkaana fadhiga ugu soo horeeya ee mudanayaashan ay yeelanayaan uu noqonayo maalinimada Sabtida ee taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2024. War-saxaafadeedkan oo lagu baahiyey barta Facebook ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa lagu wargeliyey mudanayaasha aqalkani, waxaana u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Ujeedda wargelin. Annagoo fulinayna amarka shirguddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan mudanayaasha Golaha Guurtida lagu wargelinayaa in fadhigii Golaha Guurtida ee loo ballansanaa maalinimada berita aanu jirin, dibna loo dhigay ilaa maalinimada Sabtida ee taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2024, haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, mudanayaasha idinkoo ku mahadsan waa inaad sidaas ula socotaan. Fasaxan lagu wargeliyey mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland mudanayaasha aqalkani uu fasax geliyey, islamarkaana uu sheegay in shir kaga qaybgelayo madaxtooyada Somaliland, islamarkaana maalinimada berita ay mudanayaasha aqalkaasi kasoo xaadiraan fadhigooda, islamarkaana lagu gudageli doono dooda xeerka ciidamada qaranka Somaliland oo hore usoo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Balse mudanayaasha aqalkani ayaa buuq iyo sawaxan ay sameeyeen waxay shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland fareen in maalinimada berita uu golaha hor keeno xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey golahaas horyaalay, kaasi oo ay bulshada Somaliland si weyn ugu dhur sugaysay. Lamana oga waxay mudanayaasha aqalkani kaga falcelin doonaan warkan fasaxa ee Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoonka golahani ku wargeliyey mudanayaasha aqalkani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gumaystaha Israa'iil ayaa wajahaya digniino caalamiya oo ka dhan ah dhulka shacabka reer Falastiin.
Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Israa'iil ayaa wajahaysa digniino caalami ah oo isa soo taraya, islamarkaana ku saabsan duulaanka qorshaysan ee ay ku qaadayso magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, taas oo ay buux dhaafiyeen kumanaanka qaxootiga ah ee reer Gaza. Xoghayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa ka dhawaajiyey in in ka badan kala bar dadka Gaza ay gabaad u tahay magaaladaasi, halka FM Holland Hanke Bruins Slot ay tilmaantay in ay jiri karaan waxyeelooyin kale oo ballaaran soona gaara dadka rayidka ah ee haatan miciinsaday magaalada Rafax, waa haddii ay Israa'iil weerarkeeda ay qorsheynayso ee magaaladaasi ay qaado. Israa'iil ayaa howlgalkeeda dhulka ah ee Falastiin bilowday kadib markii in ka badan 1200 oo qof lagu dilay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, in ka badan 27,900 oo ruux ayaa lagu dilay gudaha Gaza, ugu yaraan 67,000 oo kalena way ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee ay Xamaas maamusho. Tiro badan oo reer Gaza ah ayay hoy u tahay Rafax, iyaga oo kol horeba lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda. Digniinahan iska soo dabadhacaya ayaa imaanaya maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyey in milatariga Israel ay isu diyaariyaan inay dadka rayidka ka daadgureeyaan magaalada Rafax ka hor duulaanka ballaaran oo ka dhanka ah jihaadiyiinta Xamaas. Hase ahaatee, qoraal uu soo dhigay bartiisa uu kula xidhiiro bulshada ayuu Master Cameron ku sheegay in uu aada uga walaacsan yahay weerarka milatari ee Israel ay la damacsan tahay magaalada Rafax. Dhanka kale, Master Bruins Slot ayaa ku tilmaantay xaaladda magaalada Rafax mid aada looga walwalo, ayna tahay inaan laga aamusin, si dhowna isha loogu hayo, maadaama ay tahay goob ay ku sugan yihiin kumanaan qof oo rayid ah. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay bayaan ay kaga digayso in la beegsado magaalada Rafax ee marinka Gaza, taasoo ah meeshii ugu dambeysay ee ay gabaadsadaan boqolaal kun oo rayid ah, kuwaasi oo gardarrada cad ee arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku kaliftay in ay ka cararaan guryahoodii. Cawil Yuusuf Ciise, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka mariyay xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigay intaan isugu iman doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaan sida ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.